Dhammaan aadanaha oo dhan waxay isku raaceen in Ibliis uu yahay makhluuqa ugu foosha xun dhulka dushiisa. Aad ayuu u foolxun yahay, laakiin waxaa yaab leh in markii uu samada joogay uu ahaa mid aad u qurux badan, abuuristiisuna gebi ahaanba ka duwanayd sida uu hadda yahay. Wuxuu ahaa caabid ka mid ah kuwa ugu caabudka badan. Wuxuu ahaa mid caan ku ah cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin makhluuqan kama mid aha malaa'igta, wuxuu ka mid yahay jinka. Haddaba sidee jin ula joogay malaa'igta? Maxay tahay qisada ka dambeysay joogitaankiisii samada? Muxuuna isugu beddelay makhluuq sidan dhan u foolxun? Maxaase naga dhigay annaga asal ahaan in aan ka haysano sawirkan isaga? Mana og tahay in malaa'igtu ay la dagaalantay jinka? Maanta waxaan ka sheekayn doonaa qisada Ibliis bilowgeedii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa khalaqa aljaan min maarijin min naar. Yacni Allah wuxuu sheegay inuu jinka ka abuuray maarij min naar. In badan oo inaga mida way garanayaan aayaddan, laakiin ma garanayaan waxa uu maarij yahay. Haddaba muxuu yahay maarijkan laga abuuray jinka? Wuxuuna yidhi Allah sidoo kale: walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun waljaan khalaqnaahu min qabl min naari samuum. Yacni dhab ahaantii waan abuurnay aadanaha oo ka abuurnay dhoobo qalalan oo ka timaaday dhoobo uraysa. Jinkana waxaan ka abuurnay dab ololaya. Halkanna fiiro gaara u yeelo kelmadda ka hor. Jinku ma naga horreeyey abuur ahaan? Maxayna samaynayeen ka hor inta aan la abuurin Nebi Aadam calayhi salaam? Ma waxay ahaayeen keligood? Maxaase dhacay dhab ahaantii? Muxuuse Ibliis ula joogay malaa'igta, gaar ahaan in malaa'igtu ay tahay kuwo aan doorasho lahayn, laakiin jinku uu ka mid yahay thaqalaynka ama kuwa doorashada leh? Yacni iyagu waxay lahaayeen doorasho inay kala doortaan saxa iyo khaladka. Maxayna tahay qisada dagaalkii malaa'igta iyo jinka? Su'aasha ugu dambaysa oo aan uga jawaabi doono xalqadeennada: xaggee Ibliis joogaa maantadan la joogo? Dhammaan su'aalahan oo dhan waxaan uga jawaabi doonaa qisadeenna maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin karaamaya saaxiibayaal, jannadana hoy nooga dhiga aniga idinkaba. Seetiin waxaa rajeynaya inaa fiican tihiin, arrimihiinuna ay yihiin kuwo wanaagsan. Waxaan ku arkaa fariimo inta badan qaybta commentiga oo aad ku codsanaysaan inaan idiin soo badiyo barnaamijyadan. Waan idinla qaadanay codsigiinnii. Insha Allahna meeshan waxaan soo dhigi doonaa muuqaalo joogto ah maalin kasta oo jimco ah haddii Alla idmo. In badan oo idinka mida weli ma aysan ogaan in ay kusoo biireen channelka. Sidaas daraaddeed waxaad ii samaysaan arrin yar. Dhammaantiinna waxaad hubisaan hal mar in aad kusoo biirteen channelka si xalqadaha dambe ee soo socda aad si dhow ula socotaan haddii Alla idmo insha Allah. Waa waxa ugu fudud ee haddana firiga ah ee aad igu caawin karto. Ha ilaawin inaad soo qaadato waxaad cunto, like-na saarta muuqaalka. Annagoon dheerayn aan bilowno, bismillah. Jinka iyo shaydaanka ayaa gebi ahaanba ah laba shay oo kala duwan. Dad badan waxay u maleeyaan in jinku uu yahay shaydaan, laakiin shayaadiintu waa shay, jinkuna waa shay kale oo gaar ah. Waana idiin caddayn doonaa hadda. Jinku waa jinsi gaar ah oo la mid ah sida jinsiga aadanaha oo kale. Jinsigaasina waa mid mukallaf ah, yacni sideenna oo kale, doorasho leh sideenna oo kale, waxayna joogaan dhulka dushiisa. Dadka qaar waxay isku khaldaan shaydaanka iyo jinka, laakiin shayaadiintu waa sifo lagu tilmaamo makhluuq kasta oo xun, ha ahaado jin ama insiba. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljin. Yacni sidaasaan ugu yeelnay nebi walba cadow, shayaadiinta insiga iyo jinkaga. Haddaba waxaan kala soo baxaynaa aayaddan in shayaadiintu ay tahay sifo lagu sifayn karo insiga iyo jinkaba. Laakiin maxay tahay macnaha sifadan? Sifadina waxay muujinaysaa in kan lagu sifaynayo uu yahay qofka kiisa ugu fog xaqa iyo khayrkaba. Jinsiga jinka Allah wuxuu ka abuuray subxaana wa tacaala darafyada naarta, yacni dabka ololkiisa sare. Kaasina waa maarijkii lagu sheegay aayadda. Maarij yacni waa ololka dabka oo inta badan yacni midabkiisu yahay guduud saa'id ah oo caddaan xigeen ah, yacni dabka qaybta cad ee holcaysa ee aadka u kulul, ama guduudka ee dabka saa'idka aadka u holcaya ah ee haddana buluug xigeenka ah. Allah ayaana og intaasi ay tahay midabyada jinka. Taasi waa midabyada jirkooda. Waxay leeyihiin qaar ka mid a dadka cilmiga u saaxiibka ah. Iyagu waa makhluuqaad aad khafiif u ah, xajmiyadooduna ay ka yar yihiin xajmiyada dadka, lehna awoodo uu u gaar yeelay Allah subxaana wa tacaala iyaga, sida in ay isku ekeysiiyaan makhluuqaad kale, ama duuli karaan, ama ay si dhaqsaha isku dhaqaajin karaan, xataa in ay ku quusi karaan badda. Maadaama Allah subxaana wa tacaala ka abuurayna darafyada naarta, yacni ololka dabka, waxay leeyihiin dabeecad degdeg u kacsata oo badanaa xaqa ka leexata. Holcuna waa sababka ugu weyn ee ka dhiga dabka in uu si degdega u faafo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waljaan khalaqnaahu min qabl. Yacni Allah subxaana wa tacaala wuxuu abuuray jinka dadka ka hor. Taasina waa midda badi culummada tafsiirka ay daliilsadaan. Badi culummada tafsiirka waxay daliilsadeen aayaddan, iyagoo sheegay in jinka la abuuray aadanaha ka hor. Laakiin arrinka la yaab kale, xaggee aadeen dhammaantood? Maxaana ka dhigay Ibliis in uu la joogo malaa'igta samada sare? Xaggee aadeen badi jinka intiisii kale? Waatan qisadii badi dadka cilmiga u saaxiibka laha ay ka hadleen. Marka ugu horreysa aan isla fahanno kelmadda Ibliis. Maxay ka dhigan tahay kelmadda Ibliis? Ibliis yacni waa asalka kelmadda ablas, yacni meesha ugu fog ee khayrka. Laakiin wax yar u kaadi, Ibliis asagoo saas ah magaciisu wuxuu joogay samada, wuxuuna la joogay malaa'igta, ahaana caabid ka mid a kuwa ugu caabudida badan Allah subxaana wa tacaala. Halkan wuxuu ku sheegayaa Ibnu Cabbaas radiallahu canhu in Ibliis magaciisu uu ahaa Casaaziir markii uu joogay samada. Wuxuu ahaa mid caan Ku ahaa samada caabudistiisa Allah subxaana wa tacaala iyo inuu ku dadaalo adeecidda Allah subxaana wa tacaala. Yacni wuxuu ahaa caabid ka mida kuwa caabuda Allah subxaana wa tacaala, wuxuuna ahaa mid aad u qurux badan oo aan ahayn sida aan maanta u sawirano annaga ee aadka u foosha xun. Dabcan malaa'igtu laa yacsuuna Allaha ma amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, laakiin Casaaziirkan wuxuu ahaa mid ka mida jinka, yacni mid doorasho leh, yacni mukallaf ah, lana siiyey inuu kala doorto saxa iyo khaladkaba. Sababta keentay inuu joogo Ibliis ama Casaaziir sida saxda ah samadana ayaa ah dagaal hore oo dhacay, dagaal ka dhacay dhulka dushiisa. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir asagoo ka hadlaya dagaalkan in ay ahayd mid ka dhex dhacday laba makhluuq oo aad la yaab u leh, kuwaasoo ahaa kuwo jiray ka hor abuuristii Aadam iyo ka hor abuuristii jinkaba. Wuxuuna ahaa magacoodu Alxin Walbin, waxayna ahaayeen kuwo mukallafiin ah sideenna oo kale, lehna shareeco u gaar ah. Laakiin wakhti iyo zaman kadib waxaa ku batay dhexdooda fitanka, waxaana bilaabatay faaxishadu in ay kasoo dhex muuqato dhexdooda. Haddii ay soo muuqato faaxishaduna, waxaa sidoo kale soo muuqanayay isdilka iyo dagaalka. Markaasay bilaabatay dagaaladu in ay ka dhex socdaan dhexdooda. Markaasay ku badiyeen dhulka dushiisa fasaadkii iyo dhiigdaadintiiba. Markaasuu wuxuu abuuray Allah subxaana wa tacaala jinka, waxaa ka mid ahaa magacooda kuwa daahsoon. Markaasuu ku salliday Allah subxaana wa tacaala Alxin iyo Albin. Almuhim, jinkii ayaa dilay dhammaantood. Waxay baabi'iyeen Alxin iyo Albinniba, waxay xasuuqeen Alxin iyo Albinniba. Halkaasna waxay ku baraarugeen Alxin oo Albin in ay iyaga laynayaan ciidan aysan arkayn. Almuhim, waxay ka takhalluseen Alxin walbin dhammaantood. Intaas kadibna jinkii waxa ay degeen dhulka. Taasina waxay ahayd bilowgii abuuristii jinka ee uu sheegay Ibnu Kathiir. Dabcan hadalkaasi wuxuu ahaa ijtihaad ka yimid Ibnu Kathiir radia Allahu canh, wuxuuna ahaa mid daliilsanaya hadallo badan oo Israa'iili ah iyo hadallo ehlu kitaab hore. Haddaba waxaa suuragala inuu sax yahay iyo inuu khalad yahayba, mana rumaynano mana beeninayno. Laakiin waxa uusan boor saarnayn haba yaraatee in jinku uu ku noolaa dhulka ka hor bini'aadamka. Waxay ahaayeen samada iyo dhulka iyo badda gunteedaba kuwo ku nool. Dhammaanteed waxay ahaayeen kuwo ku nool. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu abuuray iyagoo ah kuwo mukallafiin ah oo la kala dooradsiiyey saxa iyo khaladkaba, loona sameeyey shareeco waadax ah, laguna amray cibaadada. Waxayna bilaabeen tartiib tartiib kuwo ka jeesanaya awaamirta Allah subxaana wa tacaala, waxaana dhexdooda ku faafay faaxishadii. Waxay bilaabeen in ay sameeyaan faaxishada, markaasay ku badiyeen dagaalka iyo islaynta dhulka dushiisa, ilaa Allah subxaana wa tacaala uu ku salliday iyaga malaa'igta. Yacni ciqaabka Allah ayaa ku dhacay jinka. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir isagoo ka warinaya Shahr Ibnu Xawshab raximahum Allahu jamiican, markaasuu u soo diray malaa'igta iyaga, markaasay u jiiday dhammaan jinka badaha. Yacni waxay noqdeen kuwo ku nool badaha, waxayna ka reebtay hal jin oo yar, waxayna u qaateen samada. Halkanna wuxuu bilaabay jinkan yar inuu la koro malaa'igta, wuxuuna ahaa magaciisu wakhtigaas Casaaziir. Haa, dabcan kaasi wuxuu ahaa Ibliis. Wuxuu ahaa wakhtigaas ilmo yar. Markaasuu ku barbaaray Ibliis cibaadada iyo jacaylka daacada Allah subxaana wa tacaala, iyadoo uusan weli ka suulin inuu yahay mid mukallaf ah, yahayna mid doorasho leh weli, si ka duwan sida malaa'igta kale, ilaa uu ka weynaaday, noqdayna mid aad u caabuda Allah subxaana wa tacaala. Wuxuuna ahaa Ibliis mid degan samada adduunyo. Halkaasi waxay ahayd meeshiisa. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas radia Allahu canh, wuxuu lahaa suldada cirka hoose ee adduunyo iyo suldada dhulka, wuxuuna maamulayay waxa u dhexeeya samada iyo dhulka. Yacni wuxuu ahaa sayid u dhexeeya samada iyo dhulka, wuxuuna ahaa caabid aad u caabuda Allah subxaana wa tacaala. Haddaba maalinkii u sheegay Allah subxaana wa tacaala malaa'igta inuu dhulka u samayn doono khaliifa, waxay dhaheen malaa'igtii: "Yaa Rab, atajcalu fiiha man yafsidu fiiha wayasfiku dimaa?" Yacni malaa'igtii waxay dhaheen: "Rabbiyow, ma waxaad ka abuuri doontaa mid ku fasaadiya dhulka oo dhiig daadiya?" Sababtoo malaa'igtu waxay arkeen wixii hore ee ka dhacay dhulka. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi malaa'igta: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Markaasuu abuuray Allah subxaana wa tacaala Aadam, isagoo ka abuuray marxalado. Waxaa ka mid ahaa marxaladahaas alfakhaar, marxaladda alfakhaar, yacni dhoobo qalalan oo maran. Marxaladda fakhaarna jirka Aadam wuxuu ahaa mid taagan. Haddaba maalinkuu arkay Ibliis wuu cabsaday, wuxuu ogaaday inuu yahay makhluuq cusub, makhluuqanna uu yahay makhluuq weyn, sababtoo wuxuu ahaa mid jir weyn. Wuxuuna ogaaday Ibliis in Allah subxaana wa tacaala uu abuuri doono khalqi cusub. Markaasaa waxaa gashay naftiisa xaasidnimo iyo xiqdi, isla markaana waxaa ka buuxsamay qalbigiisa kibir, sababtoo ah ma aha sida malaa'igtoo kale mid macsuum ah, balse waa mid doorasho la siiyey oo mukallaf ah. Markaasaa waxaa soo gashay maskaxdiisa arrinkan. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu raadiyo Aadam meelaha uu daciifka ka yahay. Wuxuu bilaabay inuu wareego isagoo raadinaya inuu arko meelaha uu ka liito. Markaasuu ogaaday in Aadam uu ka godan yahay kor, taasina ay tahay meesha uu ka liito. Markaasuu ogaaday inuu waswaasin karo nafta Aadam. Halkanna wuxuu ogaaday Ibliis inuu dhex geli kara insiga, sababtoo insigu wuxuu ka furan yahay gudaha. Almuhim, waxaa dhacay wixii dhacay. Allahna wuxuu abuuray Aadam calayhi salaam, kuna afufay ruuxda asaga, kuna amray malaa'igta dhammaantood inay u sujuudaan Aadam calayhi salaam. Markaasay sujuudeen dhammaantood ilaa Ibliis mooyaane, isagoo taagan, kaasoo magaciisu ahaa Casaaziir. Markaas wuu iska diiday, diidayna Inuu sujuudo haba yaraatee. Ila qiyaas mowqif malaa'igta dhammaanteed ay sujuudsan tahay, Ibliisna taagan yahay. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaa u dhacaya xaasidnimo iyo masayr, xiqdi iyo xaasidnimo. Waaba sidii in uu leeyahay, sidee Aadam Khaliif uga dhigi kartaa dhulka aniga oo deggan samadeeda? Xiqdi iyo kibir, saaxiib. Markaasuu lacnaday Allah subxaana wa tacaala, kana soo eriyey samada adduunyo. Wuxuuna u beddelay Allah subxaana wa tacaala muuqaalkiisii qaab aad u foolxun, waxayna noqotay qaabkiisii mid aad u foolxun. Allah ayaa u beddelay sidaas subxaanahu wa tacaala. Markaasuu iska beddelay muuqaalkiisii mid qurux badan, isuna beddelay mid aad u foolxun oo la dhibsanayo. Markaasuu ka dhigay Allah subxaana wa tacaala mid aan ku noolaan doonin dhulka weligiis. Allah wuxuu u eriyey badaha, markaasuu dhigay kursigiisii badda, waxaana loo bixiyey markaas kadib Ibliiskii la lacnaday. Markaasuu noqday Ibliis hogaamiyaha shayaadiinta jinka iyo insigaba. Ibliisna waa midka keliya ee ka mida jinka ee la sugaya ilaa maalinta qiyaame, ee loo kaadinayo ilaa maalinta qiyaame. Wuxuu ka dhigay Allah subxaana wa tacaala kuwa loo kaadinayo. Xataa jinka ay u eriday malaa'igtu badaha ma ahan kuwa loo kaadinayo. Waxay leeyihiin cumri u gaara, wayna dhimanayaan. Ibliis keliya ayaa ah midka loo kaadinayo ilaa maalinta qiyaame. Taasina waa arrinta ugu sugan ee aan ka helay kutubta ee ah dadaalkayga gaarka ah. Waxaan xalqadan xalqadii ka horreysay uga soo hadalnay
Maxay dhirta qaarkeed ugu eg tahay xubno ku yaalla jirkeenna? Su'aal maalayacni ah, laakiin iga dhigtay inaan ku sameeyo baaritaan dheer xiriirkan u ekaansho ee abuurista aadanaha iyo xiriirkan qotada dheer ee u dhexeeya dhulka iyo aadanaha. Haddaba dhammaan midabyada bini'aadamka ayaa u eg midabyada ciidda dhulka. Ma arkaysid mid midabkiisu jaalle yahay ama mid kaloo buluug ah oo badda u eg iyo mid labaad oo cagaar jaalle xigeen ah. Marnaba ma arkaysid arrimahaas. Dhammaantood ayaa leh midab la mida midabyada ciidda dhulka. Xataa haddii aad fiirisid jirkeenna, waxaa ku yaalla timo. Qaab dhismeedka tintanna ayaa la mida qaab dhismeedka dhirta ku taalla dhulka oo kale. Haddii aan u nimaano tusaale ahaan, tintu waxay leedahay iniin, taasoo la mida iniinta uu ka baxo geedku. Xataa haddii aad u fiirista, iniintu waxay leedahay xididdo ka soo jiidaya nafaqada dhiigga, si la mida sida xididada dhirta oo kale. Haddaba maxay tahay xiriirkan Dahsoon ee u dhexeeya dhulka iyo aadanaha? Yacni ma waxaad u malaynaysaa in arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwo iska dhacay?